Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, qaar ka mid ah agaasime waaxeedyada wasaaradda, dhakhaatiir iyo bahda caafimaadka ayaa ka qayb galay munaasabadan oo loogu dabaaldegayo Maalinta Caalamiga ah ee Umulisooyinka Adduunka oo maanta oo kale laga xuso dunida oo dhan. Munaasabadda oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa si qoto dheer looga hadlay doorka ay umulisadu ku leedahay bulshada iyo sida ay muhiim u tahay sare u qaadidda xirfadda, aqoonta iyo tayada umulisooyinka Soomaaliyeed oo ku shaqeeya duruufo adag, door weynna ka qaata yareynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Madaxa wax soo saarka shaqaalaha caafimaadka ee Wasaaradda Caafimaadka Suleeqa Rashiid, Guddoomiyaha Midowga Umulisooyinka Soomaaliyeed Ayaan Aadan Fiidow iyo agaasimaha Isbitaal Banaadir Fartuun Shariif Maxamed ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda.
Umulisooyinka waa ognahay, waa health professionalska ugu horeeya. Markii hooyo dhalaan la yidhahdana, waa saaxiibka ugu dhow ee hooyada iyo dhalaanka. Ka wasaaradahan waxaan ka shaqeynaynaa inaan hormarino umulisooyinka. Sanadkan 2024 waxaa laga shaqeeyay istaraatiijiyadda umulisooyinka in la develop gareeyay. Taas waxay caddeynaysaa in laga shaqeynayo umulisooyinku doorkoodii muhiimka ahaa in lasii ballaariyo.
Anigoo ku hadlaya magaca Midowda Ururka Umulisooyinka Soomaaliyeed, waxaan halkan ka ballan qaadaynaa arrimahan soo socdo: sare u qaadidda xirfadaha umulisooyinka Soomaaliyeed, in aan joogteyno garab istaagga dhiirigelinta hooyada uurka leh, in aan la shaqeyno cid waliba oo ka shaqeynayo horumarinta ama badbaadinta adeega hooyada iyo dhalaanka.
Ka Isbitaal Banaadir ahaan iyo ka hooyo ahaan, runtii waxaan hambalyo iyo bogaadin sharaf iyo qiimo leh halkan u marinaynaa maalinweyntan caalamiga ah ee umulisooyinka Soomaaliyeed, umulisooyinka adduunka, umulisooyinka Soomaaliyeed oo ku shaqeynaya duruufo aad u adag, ayagoo hooyooyin ah, hooyooyinkooda caruurtooda kasoo dhafraya, shift kasoo gelaya, haddana ku shaqeynaya runtii bukaano aad u badan qaabilaya. Duruufahaas runtii waan ognahay, waana idii ogsoonnahay.
Agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya Doctor Maxamed Xuseen Cali Sow ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan ahmiyad weyn siinayaan umulisooyinka oo door muhiima ku leh bulshada kuna shaqeeya duruufo adag.
Wasaaradda Caafimaadka iyo hay'adaha la shaqeeya, jaamacadaha dhawaan waxay ka wada shaqeyn doonaan inaan, maxaa la yidhahdaa, kor u qaadno tayada aqoonta. Dabcan muddooyin badan waxaan ka shaqeynaynay inaan mideyno, aan xoojino, tayeeno manaahijta wax lagu baro kalkaaliyaasha iyo umulisooyinka. Sidoo kale waxaan ka shaqeynaynaa, maxaa la yidhaahdaa, in ayado lafteeda aan dardargelino, ka dhaqaajino sharciyeenta. Maxaa yeelay waxaa u baahan inaan isla xaqiijino yaa ah umuliso, inaan meesha ka baxdo qof aan umuliso ahayn, aqoontooda aan lahayn inay bulshada ugu adeegto magaca umulisnimada.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Maryan Maxamed Xuseen oo soo xirtay munaasabadda ayaa bogaadisay doorka umulisooyinka Soomaaliyeed oo ku hoolan badbaadinta hooyada iyo dhallaanka.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan idinkala soo qayb galo. Waxaan u hambaleynayaa dhammaan umulisooyinka meel kasta ay joogaan adduunka. Maanta ay tahay maalinteeni. Waxaan u hambalyeynayaa umulisooyinka Soomaaliya meel kasta ay joogaan, maxaa yeelay Wasaaradda Caafimaadka waxaan ugu hambalyeynaa Suleeqo iyo Suleeqo inay bilaabeen in ay gabdhaha laga keeno degmooyinka, degmooyinkoodana loo celiyo. Waa siyaasadda Wasaaradda Caafimaadka, waa ugu hambalyeynaa. Taas waxay meesha ka saaraysaa in morbidity mortality rate uu yaraado, waana waxaan u soconno, waana waxaan u baahannahay inaan sameyno.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.